Qolkiisa ayuu saa ku galay, waxaanay kamaradda hoteelka Xaaji Ibraahim muujinaysaa inuu furaha oo keliya ka qaatay receptionka, kadibna uu toos u galay qolkiisa. Qolka waxaa loogu tegay baaskooladii marxuumka oo qashar ku go-an yahay iyo meydka oo ag taalla meydka marxuumka.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadaha, bisha Sebtembarna waa 9, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijka maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay guud ahaanba arrin uga sii daraya xiisada ka taagan gobolka, waxaana uu sheegay inay Itoobiya si deg dega u sameysanayso quwadda laga dhaliya nuclearka. Abiy Axmed ayaa u muuqday markaasi in ay maanta ka tan badatay farxadda, isagoo qaadayay tallaabooyin la yaab leh oo ku aadan guud ahaanba inuu xitaa ku khasbayay madaxdii kasoo qayb gashay furitaanka biyo xidheenkaasi inay qaataan saamiga la xiriira markaasi dhinaca korontada Itoobiya laga dhalinayo. Haddaba falalka iyo weliba guud ahaan tallaabooyinka u qaadaya Abiy Axmed ayaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey oo ka yaabiyey Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamkaba. Iyo waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale isaguna dhiiqo kale ku galay xafladii uu ka jeedinaya markaasi iyo khudbadii uu ka jeediyey xafladii ka dhacday halkaas, inkasta oo uu diiday inuu fuulo markaasi stageka ama masraxa inuu fuulo oo uu fadhiga doonaya markaasi inuu ku akhriyo khudbadda, fadhigana uu ku akhriyey ayaan sidoo kale eegi doonaa iyo waxa halkaasi ka dhacay. Iyo sidoo kale arrin kale oo la yaab leh iyadoona halkaasi ka dhacday oo ahayd in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu luuqadda af Axmaariga markaasi uu ku khudbeeyey ama markaasi uu ku jeediyey khudbadii halkaasi ka dhacday. Arrimo badan oo yaab leh ayaa ka dhacay markaasi maanta dalka Itoobiya iyo furitaankii. Waxaan dul istaagi doonaa guud ahaan arrimahaasi kala duwan. Iyo dhinaca kale waxaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu kulan xasaasiya la qaatay odayaasha iyo sidoo kale waxgaradka iyo salaadiinta gobolka Awdal, iyadoo ay ka wada hadleen arrimo waaweyn oo markaasi ku saabsan Somaliland iyo masiirkeeda iyo weliba gobolkaasi Awdal iyo tuhumadii kala duwanaa ee berihii u dambeeyey socday iyo xogo aada u badan ayaa guud ahaanba halkaasi laysku siiyey. Iyo sidoo kale waxaa laiskala qaban karayo wada dhiska Somaliland iyo sidoo kale sidii Somaliland ay u wada socon lahayd. Waxaa sidoo kale dadka qaar ay soo jeedinayeen in guud ahaanba ay suldaanka guud ama ugaaska guud ee markaasi Ugaas Doodi in ay isku dhow yihiin ama ay markaasi asxaab ahaayeen Garaad Jaamac Garaad Cali oo gobolada markaasi gobolka Soolbari markaasi isaguna kasoo jeeda. Haddaba dad ayaa isku xidhay markaasi in ay ka wada shaqeyn karayaan sidii wadahadal toosa markaasi loo furan lahaa oo dhinaca gobolada bariga Somaliland, gaar ahaana Soolbari. Dhinaca kale waxaa laiska weydiinaya saacadihii ugu dambeeyey halka ay jaaniya cirib dhigeen wafdigii Somaliland ka tegay ee dalka Qatar aaday ilaa iyo hadda, waxyaabaha markaasi ay halkaasi ka hayaan iyo xogaha la xiriira markaasi wafdigaasi oo aada markaasi loo qarinayo, iyadoo ay soo galeen markaasi baraha bulshada hadalhayn fara badan oo ku aadan in kulamo waaweyn markaasi ay yeesheen oo qaarkood markaasi ay la kulmeen dowlado ay Somaliland markaasi ka rabto aqoonsi iyo arrimo kale. Qaarna ayaa markaa la xiriirinayay in guud ahaanba ay dowlado kale wada kulmeen oo Yuhuudda iyo arrimahaasi markaa ay kamid yihiin. Haddaba maxaa ka jira waxyaabahaasi kala duwan ayaan eegi doonaa iyo sida hadda uu xaalku yahay. Iyo dhacdo argagaxle oo ka dhacday duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhacdadan ayaa sababtay dhimasho iyo dhaawac fara badan. Waxaan eegi doonaa haddaba dhacdadan iyo siday u dhacday iyo guud ahaanba markaasi khasaaraha ka dhashay. Iyo dhinaca kale Turkiga ayaa lagu maadsanayaa maanta, waxaana warbaahinta waaweyn ee dunidu ay wax ka qoreysaa Turkiga sida loo daandaansanayo iyo sida markaasi uu guud ahaanba isku dhega marinayo ee uun uga soo qaadaynin waxba, iyadoo xulafadiisa wadanka Syria la weerarayo taniyo markii uu la wareegay Axmed Sharca oo laga tuuray xukunka reer Asad. Waxaa la weeraray dhowr mar, meelo muhiima la weeraray, xitaa meelo ay joogaan ciidamada wadanka Turkiga la weeraray, balse ilaa iyo hadda wax tallaaba ma uusan qaadin wadanka Turkigu, isagoo mar walba hanjabaad iyo ku eg uun in ay tallaabo qaadi doonaan. Warbaahinta dunida ayaa u muuqata markaa inay isku soofeynayso ama markaasi guud ahaanba isku caraabinayso Turkiga iyo Israel. Haddaba yaa markaasi la loodin doonaa ama meesha laga saari doonaa ayaa la isweydiinayaa. Iyo dhinaca kale ra-iisul wasaarihii wadanka Nepal ayaa iscasilay saacadihii ugu dambeeyey kadib mudaharaadyo aada u badan oo ka dhacay wadankaas, isagoo sheegay in ay ka awood bateen dhalinyarada dalkaasi Nepal oo mudaharaad aada u ballaaran maalmihii ugu dambeeyey dhigayay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada.
Aan ku bilownay maanta, iyadoo ay ahayd markaasi maalin dalka Etoobiya indhaha lagu hayay oo Geeska Afrika, madaxdii Geeska Afrika o dhan markaasi ay ku sugnaayeen magaalada Addis Ababa, iyo sidoo kale biyo xidhanka laga furayo dowlad deegaanka Benshangul ee wadankaasi Etoobiya, ayaa ra-iisul wadanka Etoobiya Abiy Axmed waxa uu madaxdii oo dhan u kaxeeyey biyo xidheenka dushiisa. Halkaas ayuuna geeyey, halkaas ayuu markaasi ay khudbada ka jeedinayeen. Markii dambena waxa uu geeyey goobta uu rabo in guud ahaanba ay korontada dhaliso. Waxa uu tusay xaddiga koronto ee uu soo saari kara biyo xidheenkani, isagoo mid mid markaasi guud ahaanba u geynaya halkaasi. Waxaa sidoo kale xitaa marka ay diideen inay guud ahaanba halkaa ay tagaan, si khasaba ayuu ra-iisul wadanka Etoobiya Abiy Axmed uu ugu sheegayay, laakiinse u muuqata markaasi inay kaftan tahay ayuu ugu sii qaadayay markaasi goobta, isagoo gacmahooda intuu qabto markaasi u saarayay goobta markaasi korontada laga dhalinayo. Abiy Axmed ayaa waday dhoolatus aada u ballaaran, hadallo markaasi waaweyn ayuu halkaasi ka sheegay, dhoolatusna oo ugu sii daray, cabsigelin oo ugu sii daray. Markaasi Abiy Axmed maanta waxa uu uga tegay madaxdii Geeska Afrika ma aysan jirin iyo Afrikaanka oo dhanba. Waxaana uu sheegay inay mardhow sameysan doonaan quwadda nuclearka ah ee markaasi dalka Etoobiya uu yeelan doono, quwadda laga dhaliya markaasi hubka nuclearka ee halista badan. Taasina waxay ahayd fariin kale oo loo dirayo ragga meesha fadhiyey oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay iyo cid walba oo madaxa taagaysa oo Masar iyo markaasi guud ahaanba ay ka dhex guuxayso. Waxaa sidoo kale uu halkaasi ka sheegay ra-iisul wadanka Etoobiya Abiy Axmed in wadamada qaaradda Afrika intooda badan ay iftiimin doonaan oo iyagu ay siin doonaan markaasi quwadda korontada. Wadanka Koonfurta Suudan ayaa noqday markaasi wadankii ugu horreeyay halkaasi ka sheega in si toos ah ay u qaadanayaan markaasi korontada laga dhalinayo wadankaasi Etoobiya, maadaama ayaga daris leeyihiin guud ahaan biyo xidhanka. Waxaana uu sheegay inay rabaan in tuulooyinkooda iyo meelahooda yararka markaasi xaafadahooda inay iftiimiyaan, ayuu sheegay madaxweynaha Koonfurta Suudan. Arrimaha kale yaab kale waxay ahaayeen, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu diiday inuu masraxa fuulo, waxaana uu ku khudbeeyey markaasi fadhigiisa, isagoo ay u muuqato markaasi in la khasbayo oo cagajiidaya ayuu xafladda imaaday. Waxaa leeyahay marka marba haddii uu sidaasi uu guud ahaanba ay xaaladdu ugu xun tahay, bal muu iska daayo, go-aan intuu qaato raganimo ah muu iskaga tago meesha ayaa leeyahay. Balse si markaasi guud ahaan aada u lidata ayuu halkaasi uga hadlay. Waxaana uu sheegay isagoo isku dayay inuu diblomaasiyadeeye wax diblomaasiyadeeye, balse wax walba banaanka ayay iska yaaleen. Waxaana uu doonayay in xaydha jecli beerka jecli uu ku dhex noolaado, balse way u suurtageli ladahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxuu halkaasi ka sheegay in ay Etoobiya xaq u leedahay inay ka faa'iideysato quwadeeda iyo guud ahaan waxa ay haystay iyo kheyraadkeeda, sidoo kale aynan ku gafin markaasi wadamada kale ee iyaguna doonaya inay ka faa'iideystaan biyaha iyo biyo xidheenka iyo guud ahaan markaasi biyaha webiga Niilka. Waa hadal aan isqabanaynin markaasi oo aan isku meel gelaynin. Itoobiyana waa inay ka faa'iideysataa markaa kheyraadkeeda, sidoo kalena waa inay Masarna markaasi loo daayaa oo ay guud ahaanba iyaduna aanan la carqaladaynin. Wax isqabanaya markaasi ma aha. Guud ahaan marka intaasi laga soo tago, waxaa halkaasi ka hadlay madaxdii kale ee Geeska Afrika ee halkaasi iyaguna ku sugnaa, madaxweynaha Kenya, madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ee isaguna halkaasi ka hadlay. Balse Ismaaciil Cumar Geele waxyaabaha markaasi yaab kale waxa uu ku khudbeynayay luuqadda Axmaariga, taasoo markaasi dadka aada u soo jiidatay, aadna markaasi loogu sacabtumayey. Waxaana dadku ay leeyihiin markaasi Ismaaciil Cumar Geele waxa uu doonayaa markaasi in Itoobiyaanka iyo Etoobiya uu soo jiito ayuu u bartay luuqadda afka Axmaariga. Berigii ay Somaliland iyo Etoobiya heshiiska wada galeen ayuuna bilaabay, ayay leeyihiin, barashada luuqadda Axmaariga, walow ay tahay markaasi wax guud ahaan u muuqda inay dacayo tahay, balse waa halkaas ayuu kaga khudbeeyey markaasi luuqadda Axmaariga ayuu ku hadlay. Dowladda markaasi Jabuutina waxyaabaha ay gaarka la tahay waxaa kamid ah in luuqado fara badan lagaga hadlo wadankaasi yarka ah, oo inta badan Carabiga, Faransiiska iyo sidoo kale Canfarta iyo Soomaaliga waa lagaga hadlaa markaasi wadanka Jabuuti. Marka waxyaabaha xitaa fursadaha siinaya ayay qeyb ka tahay dalka Jabuuti, oo xitaa hadda ninka ku fadhiya markaa kursiga Midowga Africa ugu sarreeya ama gudoomiyaha Midowga Africa ninka hadda ah Maxamuud Yuusuf waa nin markaasi luuqadahaasi kala duwan ku hadlaya. Waxyaabaha u sahlayna waxaa lagu tilmaamay luuqadahaasi faraha badan ee uu ku hadlayey, oo isagoo markaa afkii Canfarta garanaya, afkii Carabiga ku hadli karaya, Faransiiskii ku hadlaya, Soomaaliga ku hadlaya, wax markaasi bulsho uu ka tegay qaaradda Africa ma aysan jirin. Cid walbana teeda ayuu kula hadlayay, taasaan u sahashay Oo xitaa markaasi keentay inuu ka guuleysto musharaxii dalka Kenya Raila Amolo Odinga. Guud ahaan marka intaasi laga soo tago, xagga Somaliland haddii aan aadno, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulan xasaasiya la qaatay madax dhaqameedka iyo guud ahaan waxgaradka gobolka Awdal, waxaana markaasi horkacayay ama horboodayay waxgaradka gobolka ugaaska guud ee markaasi beesha gobolkaasi Awdal, Ugaas Doodi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo galay maalintiisii labaad ee safar shaqo oo uu ku joogo gobolka Awdal ayaa markaasi kulan muhiima la qaatay madax dhaqameedka waxgaradka gobolka Awdal oo uu ka mid yahay markaasi ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roble Ugaas Doodi. Kulanka ayaa si qoto dheer markaasi loogu falanqeeyey arrimaha kala duwan ee markaasi ay labada dhinac wada wadaan ama guud ahaan markaasi ay ka doonayaan Somaliland dadka gobolkaasi Awdal. Waxaana ay madax dhaqameedka iyo waxgaradka sidoo kale ku helinaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Wadani, Xirsi Xaaji Xasan. Kulanka ayaa si qoto dheer loogu falanqeeyay arrimo muhiim u ah wadajirka ummadda Somaliland, adkeynta nabadda, ka wada shaqeynta horumarinta bulshada, iyadoo oo aanu muran ku jirin kaalinta taariikhiga ah ee bulshada gobolka Awdal ay ku leeyihiin dhismaha qarannimada, ilaalinta dowladnimada Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu ku bogaadiyey madax dhaqameedka iyo waxgaradka gobolka Awdal doorkooda hagar la-aanta ah ee ay ku taageeraan nabadda, midnimada dalka, halka ay iyaguna dhinacooda ku muujiyeen taageerada buuxda ee garab istaagga qarannimada Somaliland. Waxa ay sheegeen madaxweynuhu markaasi ama u sheegeen madaxweynuhu wuxuu ku sifoobay hadal iyo howl isku mid ah, isaga oo ballanqaad walba oo bulshada u samey markaasi u bedelay ficil, ayay sheegeen. Madax dhaqameedka reer Awdal waxay hoosta ka xariiqeen in fulinta ballanqaadyadani ay tahay tilmaan togan oo hogaamiyenimo, islamarkaana ay guud ahaanba markaasi filayaan in wax badan la qaban doono. Waa sida hadalka loo dhigay. Dhinaca kale, waxaa aada wax laisaga weydiinaya wafdigii uu hogaaminayay wasiirka madaxtooyada ee dhanka Qatar aaday. Ilaa iyo hadda warkoodu lama soo tabinayo, waxaana ay halkaasi u tageen in dowladda Qatar iyo Somaliland heshiisyo hoose markaasi ay wada galaan oo aan inta badan markaasi farsamo ahaan ay ka shaqeynayaan. Hadda aad ayaan la isugu soo dhawaanaya. Wafdi ayaan imaan doona markaasi Qatar ka socda dhinaca Somaliland, siday xoguhu sheegayaan. Mashaariico kala duwan ayayna ka wada shaqeyn doonaan Masar, aan idhahdee Qatar iyo sidoo kale Somaliland, waana laga dhursugaya markaasi sida uu xaalku noqdo. Dhinaca kale, waxaa wararkana soo gaadhaya ka mid ah faahfaahino ayaa kasoo baxaya dil iyo dhaawac ka dhacay markaasi duleedka Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Falkan oo saaka waa berigii ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne ayaa waxaa loo geystay laba wiil oo dhalinyaro ah. Midkood waxaa la sheegay in isla goobta uu ku dhintay, halka kan kalena uu dhaawac culus soo gaadhay kadib markii ay rasaas ku fureen dableyda weerarka soo qaaday. Qof ka mid ah ehelada wiilka la dilay ayaa xaqiijiyey geerida. Dhacdadan ayaa ka dhacday deegaanka Helekilyo oo ku yaala dhanka waqooyi bari ee magaalada Beledweyne oo qiyaastii 4 kilomitir u jira magaalada. Dableyda falkan geysatay ayaa la sheegay inay goobta ka baxsadeen, iyadoo ilaa iyo hadda aan wax wara markaasi kasoo bixin laamaha ammaanka ee degmada Beledweyne. Qof ka tirsan qoyska wiilka dhintay ayaa sheegay in labada dhalinyarada ay wateen gaari dameero ay ku rarnaayeen bal kuna sii jeeday markaa suuqyada magaalada, markaasoo ay la kulmeen kooxdan hubeysnayd oo isku dayday in ay dhacaan. Dhacdada naxdinta leh waxay markaasi kusoo beegmaysaa iyadoo muddooyinkii dambe magaalada Beledweyne ay kusoo kordhaysay ammaan darrada, gaar ahaana dhacdooyinka ay burcadda hubeysani ku beegsadaan shacabka, iyagoo markaasi ka dhaca taleefano iyo weliba agab kale oo muhiim u ah dadka markaasi safraya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.